Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay sabr iimaan hana siiyo dhammaan waalidiinta halkan joogtana, qalbigooda Allaha u booga dhayo, bedel khayr qaban Allaha siiyo. Dadkii qaaligan uu ahaa ee naga geeriyoodana Jannat Firdows Allah ka waraabiyo, ayagii waalidkoodna Jannat Firdows Allah ku kulmiyo. Tacsi iyo wixii hadal ku habboona oo dhan halkan waa laga yiri. Aad bay inoo xanuunjisay dhacdadaas iyo musiibadaas meesha ka dhacday. Dadkii ubaxii dalka usoo baxayay, mirihii xilligii la guran lahay joogay, meesha khawaarijta ay ku gumaadeen. Musiibadaas waa musiibooyinkii khawaarijta ay shacabkan u geysteen tii ugu dambaysay ahayd. Insha Allahu tacala Ilaahayna ha ka dhigo tii ugu dambaysay oo mid kale inaysan maaragtay ay noo geysanin ayaan Ilaahay ka baryaynaa, oo ayaga ay dabar go'aan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaysan nagu soo noqonin musiibataas lamid ah, Ilaahayna ka baryaynaa insha Allah. Intaa kadib waxaan halkaan isugu imaadnay waxaa waaye dadkii eheladii, carruurtoodii iyo ehelkoodii meesha ay ku geeriyoodeen inaan tacsi u tacsiyeyno, u duceyno, sabar siino ayaan meesha halkaan isugu nimid. Guddiga waxay isla garteen in qoys walba uu qof uu ka dhintay lacag 2000 oo tacsi ah in la siiyo. Sidaas hadda maanta laidinku yeeray halkan. Lacagtaa tacsida ah ayaa laidinku wareejin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan dib isaga wareysan doonaa oo kulamadeenna ay joogto ayay yihiin, wayna sii socon doonaan. Wixii kale ee dadka dhaawacan iyo maaragtay agoonta, wixii kale loo qaban kara oo taakulo ahna guddiga si joogta ay isaga wareysanayaan, waana laidinka warqabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Agoonta waxbarashadooda iyo daryeelkooda ayaan lasii socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladdiina idin dayaci mayso, tabarteeda waa yar tahay, laakiin shacabka iyo dowladda oo iskaashanaya waxay awoodaan dadkooda inay u gurmadaan, way awoodaan dadkooda inay booga dhayaanna way awoodaan. Marka insha Allahu tacaala sidaas maaragtay shib looga dhihi maayo dadka ay khawaarijta dhibaateeyeen. Waanu garab taagannahay, garab istaaggeennan wuu sii socon doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idiin barakeeyo awlaaddiina inta idiin hartay, intii maaragtay idinka geeriyootayna Ilaahay sabr imaan ha idinka siiyo, ayagana Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada har iyo habeen u taagan gurmadka dadka Soomaaliyeed, ee soo aruurinta iyo tirakoobka iyo maaragtay xogaha dadka oo dhibaatada ay kasoo gaartay, ama kuwa maqan ama kuwa laga dhintay ama kuwa dhaawaca ah, soo aruurinta xogtooda dadaalka badan ku bixiyey. Waan u mahad celinayaa. Waa mahadsan yihiin, shaqo aad u culus ayay isku dhowr jeenahayaan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddiga gurmadka qaran xubnihiisa oo dhana si volunteernimo ah ee ula shaqeeyo dowladda, xubnaha dowladda ka socda iyo kuwa maxay ahayd culamaa udiinka, haweenka, ganacsatada, hay-adda SODMA iyo dhammaan guddiga qaybihiisa kala duwan ee har iyo habeen u taagan maxay ahayd si volunteernimo ah, mutadawacnimo ah inay ugu shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed. Ayagana waa u mahad celinayaa kaalinta ay ka geysteen hawshan insha Allahu tacaala. Annagoo isku duuban, hal far ah, shacab iyo dowlad, waan ka guuleysan doonaa argagixisada insha Allahu tacaala. Dadkeennana in maxay ahayd nolol fiican iyo amni iyo barwaaqo inay helaan ayaan u guuri doonaa. Waad mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.